Waa dhiiggeennii, waana ehelkiin Isaaqow, weliba Habar Jeclo. Habar Jeclo, midh baan idin sheegaya. Dhulbahante intaan haysanno Jaamac Siyaad, gob baan haysanaa oo nasab baan haysanaa oo weliba dad xalaala baan haysanaa.
Iida haddaba, iida haddaba bis.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, iga galmud dee daqiiqadii sii, dee daqiiqadii sii, hay daqiiqadii sii.
Daqiiqadu fara badana qaatay nin.
Abti, daqiiqadii sii, please, abti, tali, please, oo amar ciidan.
Dabka naga
Salaan ciidan, salaan ciidan oo amara baa ku saaray.
Dee
Salaan ciidan oo amara baa ku saaray.
War wuu damayaa baan kuri, taleefanka iga dameeyey.
Soco wey, soco, aamus.
Yaa Ilaahay yaqaan ummadiisa, war taleefanka iga dameeyaan ku.
So dee jaajarka geli inaad tagto.
Waxaan idiin sheegaa, 1000 qof baa nagu daawanaysaan. Haa, biniaadanka sidiisaba waxaa ka mamnuuc ah 99 move buu biniaadanku sidiisaba leeyahay. Marka psychology ahaan move biniaadanku wuu khaldi karaa, wuuna khaldaa, wayna dhacday, laakiin moveka 100aad ma khaldo. Waa qaldaa, ma qaldo, ma qaldo, bambada xitaa maaha, been weeye. Waa 99ka move ee biniaadanka ee lifeka nolosha weeye, ee 100aad weeye, qaldaa ma qaldo. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, ninka su-aalaan weydiiyey, waxaan ku ugu taliyaana waa Jaamac Siyaad, weliba Maxamuud. Ka Puntland kugu taliyaana waa aniga, ka Soomaaliya kugu taliyaana waa aniga, ka Somaliland kugu taliyaana waa aniga. Annagaa ishayna. Ninka maanta Laascaanood ruma inaabtigeed ruma weeye, laba walaalabaa kala dhalay, xabad baa suuga baan aaminsanahay. Marka jaacsiyaadnimo laga yimaado, siyaasadda waa lasku hayn karaa iyo mabda'a, dhibaato male. Diinta in dadku kala mabda' noqdaan waxaa banaynaysa sharciga bini'aadanka dhigteen, sharciga baa banaynaya. Diinta mudan waxay tahay, waxaan ku wuri, intaaba maxaa kaa maqnaysiiyey adeeraan amba baa ka adkaado, wuxuuba intaa weeye. Adigu huu aariyo baan ku uri, amba af qab anaa ogol Siyaad Maxamuud inay ii taliyaan, anaa u dhiibtay kasta, maadaa ii dhiibtay waaye. Meel kasta Somaliland maadaa ii dhiibtay, kir Somaliland Khaatumada iyo halkaa joogaana addoon buu u yaqaan, biyo joogaana adiga addoon buu ku yaqaanaa, ka Puntland joogaana addoon buu ku yaqaanaa. Qabiilna kuma hadlo. Noqonayaa in tii gabdhahan usoo noqonaya niyota gabdhaha, gabdhuhu sharaf bay leeyihiin. Ninkan wadarkiisa ka cuna oo lacaga ay u diraan oo libaax Laasacaanood markuu yimina kale lagu joogaa, waa wiil waaryahan.
Qaadka kaa gogoya, tali.
Anigu dee gar ma ihinin, cid xogta hayaanahay.
Ma galeed ku celi, galeed ku celi, galeed uu kaa go'ay.
Anigu
Dee ma dagaal buu galay qofku? Dee maxaa qaldan? Jiidi buu aaday, ma dagaal baa qabsaday? Dee bisinkee, maxaa qaldan dee? No, qabsaday, dagaal buu galay, saasuu inaga tegay. Wallahi dagaal buu galay iyo bilaah, anaa aqaan marka hadalka ciidankaan aqaana. Waa tegey ninkaasi, waa dagaal.
Ilaahay ku guuleeyo, wuu dagaalamayaa.
Nimay horta annagu marnaba odhan mayno waa addoon.
Mayna kan abtigonahay Jaamac Siyaad, war miyaad waalantin?
Marnaba odhan mayno erey xun reerka lee Jaamac Siyaad.
Innagaa dhalay, innaga.
Annaga waa dhiigeygii, cid u dhowaan kartaana ma jirto. Suldaan garaadkooduna waa garaadkayagii, Jaamac Siyaadna waa dhiiggayagii. Annagoo Habar Jeclaanuna kan waa Bulaala Baarjeex, aniguna qunsulkii Cawaalaan oo nin samanaaba kurabana.
Bulaala Baarajax waanuu ka qabay, waanuu ka dhalay, ogow.
Waan ogay awowgey, laakiin midh baan idiin sheegaya: Jaamac Siyaad Haddii ragga ay maanta nimankaasi hayaan aanay midh ka reebin, Jaamac Siyaad weligee godob u qaadi mayno. Addoonta addoontu dhashay ee gunta ah ee inugumeedada ah ee addoonta ah waa laynayna, waa nina ka reebi mayno. Laakiin Jaamac Siyaad waa boqortooyo, waana ehlubeyt. Ehlubeytkuna sidiisaba garac ma noqdo, Al-Shabaabna ma noqdo. Garaca ehlu shabaab noqdo oo Yuhuudi noqda oo dadkiisa laaya. Jaamac Kadiyana iyagaa dilay. Waxaa naloo keenaa, waxaan aada ula yaabaa inan lee Fiima Quujo. Nimankayaga Habar Jeclo, inanta Fiima Quujo waxaan u naqaanaa role model annagoo aanu leenahay.
Weeyaan.
Inan Jaamac Siyaada oo dumaashadaya ah oo gob ah oo dheemana oo Ilaahay karaameeyey baan u naqaanaa. Haddaan ahaan markaan idinkala hadlo, waxaan arkaa naago badan oo Isaaqo u hanjabaya, aada ugu hanjabaya Isaaq, hadanaa ku dilin, hadan uma dhowaan kartaan. Fiima Quujo waa dheeman. Annagu haddaanu Habar Jeclanay geerida waa naqaana, dilka sida ragga loo dilana waa naqaana, laakiin waxaa gabadh dumaashidayaa in cidi u dhowaata. Horta Isaaqa wadad Fiima Quujo aada u hanjabaysaan, hooyadiin bay idinka tahay, xabad baanu idinla dhacayno annagu haddaanu Habar Jeclana. Fiima Quuje hadday halgan gashay, annaba waadna jebiseen. Musabixi waana jebiyey, qarankuna waana jebiyey, laakiin nimankaa Daarood baan nimankaa Dhulbahantaa noo hiiliyey. Faysal Cabdi Bootaan Nuuxtaani waa ninkii ka eryaday Gooja Cadday.
Abto waan kugu daray, Amiirow.
Isug, waa ninkii ka eryaday Gooja Cadday, yidhi magaalada Laascaanood madaafiic laguma garaaci karo.
Ninkaadi.
Muuse Bixi baana amray oo yidhi Laascaanood ha la burburiyo. Ninka diiday Faysal Cabdi Bootaan baa soo iminka gacan Daarood caawa kuma jiro. Waar dila Dhulbahantow, hadda dila, waa idinka aabsanayna.
Waxaad u sheegtay Allah madaxweynaha mustaqbalka inuu Jaamac Siyaad noqonayo, taana ugu dar Somaliland.
Iyaga Jaamac Siyaad, iyaga Jaamac Siyaad cid isku haysataa reerkaa ma jirto. Waa gob, waana nasabiyad, waana geesiyo. Reerkaa cid u dhawaanaysaa ma jirto. Aan dhameeyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, nimanka Jaamac Siyaadow waa raggii la laayi intaa dhe badbaadiyey. Jaamac Siyaadow Waa haddii may aan la hadlo, isug.
Ukaadi.
Jaamac Siyaad aan la hadlo, isug.
Ukaadi, ukaadi. Jaamac Siyaad waa laandheerayaal inankay abtiga u yihiin iyo inanka reer Sheekh Isxaaq iyo inanka magaranaysa agtiisana laguma taabanayo.
Haddaba intiiba la dil oo nimanka bahra sameeyo guntaas disha.
Bahar same waxa weeye innagaa waxa weeye
War Qayaad iyo bahar, war waa nimanka Siyaadow. Madaxweynaha iminka Khaatumow, abti baanu kuuna, annagaa ku dhalay. Ragga la dilaya waa dhiiggaagi, waa abtiyada. Waxaa tahay dhiiggayagii, waxaa tahay dheecaankayagii, waxaa tahay inankayagii. Abti, berri baad Somaliland madaxweyne ka noqon karta. Abti, abti, ragga la dilayo waa abtiyada, ragga la googoynaya waa abtiyada, ragga xiniyaha laga jaraya waa abtiyada. Abti, midh baan kuu sheegaya. Abti, nimanka Habar Jeclo si wanaagsan noogu dil. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad inankayga tahay ood abtinimo aad noo hayso, abti, nimanka Habar Jeclo, abti, gobonimo noogu dil. Abti, si raganimole noogu wada dil. Abti, noogu dil. Annaga Habar Jeclaan nalaada, jilaaca ma naqaano, geeridana waa naqaana. Abti, ragga si wanaagsan noogu dil. Abti, raggan maalin walba inan yar isku soo sawirayso Oo waxa weeye calan inta la dilo caloosha la dololinayo calan la gelinayo, abti waa gudnime, dhaqankaasi inagama dhaxaynine. Abti ragga si wanaagsan nugu lah, bilaahi calayk. Haddii ay inanteedii ku dhashay inan haddaad dhiigga reer Sheekh Isxaaq leedahay, abti ragga noo lah, abti ragga noo macaa Faysal Cabdi Booteen noo dil. Soo madaxweyne ma tihid? Abti bilaahi calayk noo wada dil. Waa arsanaynaa abti. Jilaaca ma naqaano, nacasnimo ma naqaano, gunnimo ma naqaano. Isaaq baana la ydhahdaa abti, rag aarsadana waa nahay, gunnimana laguma yaqaano. Waar abti ragga si wanaagsan nugu dil. Annagu maxbuusintaada mid dili mayno, midna caalamka u soo bandhigi mayno. Dumarkaygana arabti ragga noo dil. Ilaah baan kugu dhaariyey, ha calaacalin, madaxweynaa tahay. Waa raggaad habeen walba dilaysaan daaye, waa ceeb. Waa ragga maxbuusiinta aad la baxaysaan daaye, war waa ceeb. War abti ragga, abti ragga sukaya raaci abti. Annaga soo inankay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo haddaad dhiiggayga tahay abti, inta maxbuusaba dil. Ilaahay baan kugu dhariyay, abti dil. Abti calooshaana huraysee abti, intaan dhibaa abti, cadaawad aan weligaad dhammaanayn baanu ka sii qaadanahay abtow. Allaha allaha dunya oo aad dhiig nugu leedahay oo aad dhiig daarood leedahay, abti ragga lah, ragga lah abti, abti ragga dil, dil abti ragga. Nasabiyad aad annaga maanta nagu soo maxbuus nagu soo daynayso, walla anaan lahayn haddaanu Isaaq nahay, inaanaan sugayn baa ilaahow gaalnimo nagu dila. Abti ragga waxaad ka yeesheen marku yeela abti ragga dilaah. Je madaxweyne Khaatumo laguma dooran. War abti ragga lah, ragga lah, ragga lah. War waa samirnay annagu Isaaq dhammaan sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise waa samirnay dhammaan. Ragga la dil. Nin nin inaad noo soo daysaan idinka sugmin haddaan kuu sheegay. Faysal Cabdi Bootan baa ugu sarreeya sooma? Raggaad haysaan jenaraaladii baa ku xigay sooma? Dila abti, xanuun baa ka dambeeye, dila. War marra xanuunkan annana waanu idin tusaynaa, xanuunka xanuunkiisaanu idin tusaynaa. Annagu doqomama nihiine, waan mid aadan weligin mahadin baanu idin tusay. Oo ragga laaya, ragga dila, xanuunka annagaa idin tusayna. Ragga guryaha lagala baxaya, hablaha yaryar ee inamada yar kala baxayaan, annagaa idin tusayne xanuunkooda. Breskana annagaa idin tusayna, geeridana annagaa idin barna. Geerida ma taqaana, annagaa geerida idin hayn. Ragga laaya, ragga dila. Waa maxay jilaacu? Waa maxay gunnimadu? Ragga laaya. Jaamac Siyaadna midh baan lahay. Jaamac Siyaadow, ragga nin yaanu nooga iman, dhammaan wada laaya. Jaamac Siyaadna midh baan u sheegaya, 2760 nin baanu haynaa. Jaamac Siyaadow, ma noo imanaysaan ma naga kaxaynaysaan iyagoo nabad qaba? Jaamac Siyaad, su-aashaas reerka lee Jaamac Siyaad baan waxaan weydiinaya, 2476 nin baanu haynaa aanu dagaal ku qabanay oo xabsiga noogu jira. 280 nin baa sidan loo silcinaya, 160na la dilay, 120 nin baa sidan loo silcinaya. Jaamac Siyaadow, ma naga kaxaynaysaan kuwan? Ma naga badbaadinaysaan? Jenaraalada iyo korneylada iyo xildhibaanada ma naga badbaadinaysaan? Jaamac Siyaad, ma badbaadinaysaan Jaamac Siyaadow? Maya, ma badbaadinaysaan, may. Waa run, Isaaq baan nahay. Waa run, maxbuus ma dilno. Waa run, caawa caruur badan baa wadnaha farta ku haysa oon aabbayaashood hayno oo isla talow iyo door maxay samaynayaan.
Carruurtaa yaryar fariin baan u diraya. Ubadkaa yaryar iyo ragga maxbuusiinta ah ee 2300 aan hayno, maybe 1,000, 2200 waa aabbayaal wey. Waxaan idiin sheegaynaa, hal nin dili mayno. Qabiilkastu Daarood ka yahay, wallaahi dili mayno oo bilaahi dili mayno. Carruurta yaryar iyo hooyooyinka wadnaha farta ku hayow, haddaad aragteen iyadoo raggayga la laynayo, haddaad aragteen iyadoo raggayga midi lagu biraynayo, annagu dhaqankaa malihin, samayna mayno. Inan walayba aabbaha waa nabad imanaya. Inan kasta iyo wiil kastow, gabadh kasta, waxaa jira rag xitaa caruusiin ahaa oo aroos ku jiray oo dumarkooda sugaya, raggooduna ay nabad qabaan oonu gacanta ku hayno. Waxaan idiin sheegaya, annagu cid ma dilo, dilina mayno, waa idiin wada keenayna ilaa Aarsade, ilaa xildhibaankii, ilaa Maxamed Yuusuf oo korneyl ah, Ismaaciil Maxamed Ducaa, Ismaaciil Maxamed Yuusuf, Khadar Maxamed Cali, dhammaan waa wada hayna, korneyl, genaraal, dhammaan. Wallaahi na odhan maysaan Isaaq baa ubadkay aabbayaashii dilay, na odhan maysaan. Nabadqab baanu idinku keenin. Annagu geerida waa naqaanaa, maxbuusna waa naqaanaa. Haddii se Dhulbahanta maanta raggayga ay saa u laayeen, Dhulbahantay annagu waa isnaqaanaa. Cadaawada ay Majeerteen u qabaan hadday raggayaga u laayeen, si aan u layno ragga Majeerteen ee xabsiyada nuugu jira, wallaahi idiin dili mayno oo bilaahi idiin dili mayno. Haddiina leeyahay Majeerteen baa idinla dagaalamay, war Majeerteen nalama dagaalamay, qadiyad qabiil baa nala dagaalamay. Laakiin waxaa hubaala ragganu hayno dhammaantood 1900 waa Majeerteen dhammaantood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolla lagaga dhaqaaqa. Nin waliba isagoo xaadir aanu idin keenin. Wallaahi baanaan dilin. Haddaad idinku dagaal nagu soo qaadeen, haddaad idinku awood u yeelan weydeen Majeerteen oo inta dagaal nagu soo qaadaan inaad Dhulbaantata, war ubadka, war dadka halaynina, oo dowlad baad intaa ahaydeen, war dadka ha dilina, war maxaabiista ha dilina. Haddaad Majeerteen oo awood u yeelan weydeen, annagu awood waxaan u yeelanay inaanu idin badbaadino oo gudnimadiina. Waana taariikh Soomaaliya qorantay. Annagu waxaanu kuu keenaynaa maalintaanu raggaaga sii daynayno ee jananadaada sii daynayno, kuwa iyagaad biraysay, kuwaad xiniyaha ka goysay, kuwaad deldeshay, kuwaad baabisay. Laakiin ku calaacalimaynay, waad ku saxsanay intaba inaad disho, annagu se ku dili mayno. Raganimaad ku dishay soo maa? Raganimadaad ku dishay annaguna waanu kugu qabanayo, waanu kugu badbaadinay. Maxbuus baad dishay, annagana maxbuuskaygaa dishay waanu kuu keenaynaa. Adduunka iyo Ilaahayna markhaati iyo Soomaalina markhaati bay inoo noqonaysaa. Soomaali markhaati bay inoo noqonaysaa. Reerka keliya 2300 oo maxbuus soo safay, reerka keliya 470 nin laga qabsaday, 280 nin la dilay ee weliba naago. Waa guunnimatii ugu xumayd adduunka taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ku calaacali mayno, Ragga intaa dheli dil,